Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Saab TV oo Hargeysa idinka imanaya. Waxaana ay Khadar Haybe. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, shirkaas oo lagu rabo in lagu xalliyo khilaafaadka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Gargaar bini'aadanimo oo in muddo ah ku xadhibnaa inta u dhaxaysa Ceel Berde iyo Xudur ayaa maanta la gaadhsiiyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xeer ku meelmariyey maalinta loo asteeyey inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada, taasoo ay meelmariyeen golaha guurtida ee Somaliland. Dalka Maraykanka ayaa 4 sanno kadib wuxuu bilaabay inuu soo dhoweeyo qaxootiga, iyadoo la isku keenayo qoysaska kala maqnaa. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka wuxuu ku eedeeyey inay iska hortaagtay ka qaybgalka shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee lagaga hadlayo arrimaha ka taagan khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad daawan doontaan. Iminkana daawadayaal, ku soo dhowaada warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.